Shalay toole kaftanka waad ku faanayseen buu yiri. Bal u fiirsada Dhulbahanto, sidaan kaftanka laga helin lacagtii soo dira. Meeshii ugu adkayd bay taagantahay.
Waad mahadsantahay.
Nin weyn.
Yaadii taqaanaa inaan waad mahadsantahay.
Ha.
Waxaan soo dhaweynaya labadaa nin ee soo galay. Aarka soo dhowow, ku soo dhowow, soo dhowow.
Haana salaantan iska rogaya ayaa aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Way.
Asalaamu calaykum horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba. Shacabka xagga hoose joogana aad baan u salaamayaa dhammaantood. Inagu kolley reer Somaliland baan horta Somaliland haddaynu nahay, ninkani waa wuxuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland, waa nin garaad ah oo reer Somaliland ah. Waana garaadadii Somaliland, yaqaana, og, garanaya waxay Somaliland guddo iyo waxay gashaba intaba garanaya oo og. Soomaalida waxaa ninku waxaa la yidhi eeg nimaanay halseegin habarima seegta baa la odhan jiray. Waa nin wixii ku dhacay og oo garanaya. Laakiin maasha Allah, dee horta waxa la yidhi qofku markuu socdo waxa la yidhi gidaarku soo qaninaa. Marka garaadku waa og yahay reer dhan, beelo dhan aynu ognahay oo Somaliland ka mid ah oo aynu jecelnahay oo weliba aynu soo dhaweynayno haddaynu Somaliland nahay ayuu hogaamiyaa oo u yahay garwadeen u yahay. Marka hadalkiisana waynu dhegaysanay. Hadalka garaadkana waxba kama dambeeyaan oo waynu ognahay. Somaliland nimcay ku jirtay, barwaaqay ku jirtay. Barwaaqadii Somaliland iyo nimcadii iyo baraarihii uu ku dhex jiray markuu Somaliland ahaa iyo tamaanta la geliyey ayaa isu qabsami weyday. Waa nin og meel uu ka soo laabtana maanta garan la, laakiin muhiimaddu waxay tahay reer Somaliland waa in garaadka loo magaranaysa loo fidiyo, in la soo dhoweeyo, waayo waa garaad dhan oo ummad hogaamiya. Ummadda uu hogaaminayana waa kuwa maanta uu la dardaarmayo, uu sheegayo, amba qolka yar amba WhatsAppka yar codka uga duubayo. Garaadkaa la soo dhaweeyaan leenahay. Garaadku maanta gidaarka waa soo taabtay. Somalilandna waxaan kuur waa dal barakaysan oo Ilaahay unba ilaashada, waa dal Ilaahay ilaashado oo la og yahay. Marka garaadka hortaa la soo dhaweeyaa marka hore. Waxaa is hor fadhiya ee lama garanaysaa uu leeyahay cadow baa inagu soo socdana. Niyow nimanka Dhulbaante ee maanta uu garaad u yahay, cid ku soo socotaana ma jirto, cid dhibaataynaysaana ma jirto. Dalka cadow baa laga difaacayaa. Reerka isagu matalaana cadow kuma nihin, iyaguna cadow maaha. Laakiin walaalkaaga madaxweynaha dalka haysta walaalkiina ahaadee, ninka qarannimada Somaliland ka hor yimaada gacan bidix iyo midiga waa la saarayaa. Marka garaadku wuu gidaarka waa soo taabtay, dhinac walba waa arkay, waa og yahay. Waa kaa maanta le Firdhiye ayaa gidaarka soo taabtay. Dee gidaarku soo taabtayna Somaliland may soo taabsiin. Nimankana waa niman Somalilandna, ha la ilaaliyo. Aan ka baxa anigu markaa. Asalaamu calaykum.
Mahada, soo dhow.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mahada, wax yar suganaada iska degay.
Aye. Siida.
War horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay reer Somaliland. Horta arrinkan aniga shalay baan dhageystay intuuna madaxweynaha uusan arkin anigu arrinkan arkay. Walaahi caloosha iga xanuuntay, wax kale uma taqaanide. Dee garaadkuna waa sheegay in dad naxuusa ay jiraanoo waxa duubaya waxaa dhibaato ah garaadkii oo la hadlaya oo weliba arrimo daruuri ah oo u baahan in la sheego u sheegaya, inay horta inta soo duubaan media soo dhigaan garaadkoodii soo qarxiyaan. Horta waa mid subxaan Allah Dhulbaanta. Horta taas waxa weeye waa lagu yaqaanay. Garaadkoodiina dee runtuu u sheegay hadday wax qaadanayaan dhaqaalaha ka maqan war garaadka siiya, hadduu ku dagaal tagaya, hadduu ku guuleysanayaba dhaqaalaha waa aruuraya garaadka. Midda labaad waxaa idiin sheegayaa dhaqaale lasoo aruuriyey oo gabar yaroo booyaasaha ama wiil yaroo waxaan ku leeyahay dhulka xaaqaya laga soo aruuriyey, dee dal ma xoreyn karaanoo dal intaasoo sano ma hayn karaan. Runta haddii laysku sheego, markii horeyna reerkani ka tashan inay dowlad la dagaalamayaan aysan ogeyn, Inay shacabkan masaakiinta ay baabi'inayaan maysan ogeyn. Marka dee dhibaata haysata, lacag yaroo meel laga soo aruuriyo, Yurubtan gaajada laga soo aruuriyana, dee dhul laguma xoreyn karo. Dowladdu waa inay dhaqaalo yeelataa, dhaqaalena ma laha. Firdhiyana waa la ogyahay, dhulkii iyo dadkii ayuu lacageeyey, uu ka dhigay keena lacag ku qasbay dadkii oo lacag haysan oo gaajoonayo, afka waxay gashtaan bala ayuu yidhaa laga soo aruuriyo. Okay, wixii yaraaba meelaha ku marmaraa. Marka anyway, waxa weeyaan meesha hadee foolxumaa kasoo socoto saa u jeedno, foolxumadase ayagaa dalbado, qof u dalbay ma jirto. Qof walba asagaa wax juus garaysta, iyagoo degan oo noloshooda haysta oo dhaqaalihii Somaliland qaata oo askartooda loo biilo, oo waxaan kule xuduudka u xiran yahay, oo waxaan ku leeyahay barwaaqadu saa ugu socoto, baabuurtu saa u marayso, ay cashuurtaan oo cashuurtoodii la siiyo. Ayagaa dee dhibkan iyo balaaqadan dalbaday. Balaaqadana dee hadda waxa weeyaan ugu jeednaa meesha maraysee, bal meeshay ku dambeysay aan arkaynaa. Wiilkan qolka haystay hadda Dhulbaantuu hoos ka soo caynayaan, ay leeyihiin hala dilo, madaxa laga jibsho. Dee ilma adeerayaal, meeshuu joogo waa Yurube, xishoodoo waxaad madax ka jabi kartiin ma lahay, masaakiin baa tiini, inanka ka xishooda. Waana ka baxay.
Inanka golaana cidima jebin karto oo dee ninkani waa laandheere libax degi weeyaan oo adeer waa la garab joogaa. Ninkani keligii maaha, waa la garab taagan yahay. Marka taas iyagu waa beentood weeyaan taasi. Ku socda walaalayaal.
Maada soo dhow.
Aan ka era jiiday muudka iyo yara gala haddaba.
Waxbaan dilinaa bay idhahdeen, waxaan dilinaa.
In yar ii gala muudka, in yar baan ana isdul taagaya laba daqiiqadood eh.
Maxamed, ku soco, Maxamed, ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco.
Waa ma siiyaa inanta Amiira, ma qaadanaysaa walaal? Ku yara gala.
In adeer mahadoo mahadsanid.
Ah, sii taa. In yaroo siyaasadan ka hadlaya, runtaan u sheegaya anigu Dhulbahantee. Qaado, qaado.
Horta yaa meegay geliyey haysaan waan ka baxsan. Waxa muhiimadu tahay garaadkoona aragnaa anigu Dhulmahanta in inankan hoosta uga soo hanjabaan waa khalad. Weynay u hanjabaan ninkii codkan odagan keenay. Kani xaq uma le in lagu loo hanjabo. Waxaa xaq u leh qofkii garaadka ka keenay codkan raadsada dhih. Ninkana nin loo hanjabo uu ka weyn yahay. Marka muhiimadan ka hadlayaa arrintan haddaan dul istaago, horta wax innaga inaga qarsoonaa haddaynu reer Somaliland nahay maba jirin Dhulmahanta xaaladdu ku sugan yahay, waayo social media ay soo geliyeen iyagoo alwaaxyo u eegaad muddo daafuur ma garat. Gobolka soo la dhaqaala ahaan waynu naqaanaa haddaynu reer Somaliland nahay wuxuu ku tiirsan yahay iyo waxa soo galaya waxa ka baxa. Lacagta Somaliland kala bar baa gobolka soo geli jirtay. Wixii ma galaan dee xuduuday lahaa wixii
Codku ka go'aya
Amiira miyaa ugu qoran gabadhaas? Amiira, inaad khadkaa kaa gogo'aya.
ka baxa.
Ha, ma hadal ku soco inaar.
Waaya, ma hadal ku socon.
Waxaan maqlayay Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyo aad baan da idiin salaamayaa dhammaantiinba, madaxweyne. Asxaabtaadana waan salaamayaa, inta xagga hoose joogtana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, inoo sameeya sheerna qolka sameeya, shaashadana inoo garaaca insha Allah. Niyow dee waa sax, kani waa Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil. Xaalad jirta oo xasaasiya buu dee ka hadlay. Adduunyadana kolley waxa weyaan carab iyo labadiisa daan baa isqaniino, way isugu dhow yihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dheriga kulka waxaa ka keena dabka uu saaran yahay. Garaad Jaamac wuxuu ku suntan yahay runtii kolley waxa weeyaan Somalilander iyo dadkii waxa weeyaan Somaliland u laabsama. Dagaalkii Laascaanood ka dhacayna isagu runtii 90% wuu kasoo horjeeday, balse waa la qasbay. Dadka Laascaanood ka berakacaya Dhulbahante ka sukow wuxuu ku khudbadeeyey ninkani: war dadkan Laascaanood degan waa Jaamac Siyaad, mamaatadayda iyo macalinkayga iyo maskiinkayga iyo shiikhayga iyo caruurtayda iyo ciroolahayga ayaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Caliyow dagaal geliyo hala gubo. Marka culays badan baa isaga qudhiisa dee haystay oo operation political pressure waxaanay Soomaaliya Ingiriisku yidhahdaan baa saarnaa, cadaadis siyaasadeed baa saarnaa oo ah gudaha iyo dibaddaba. Waxaynu ognahay magaalada Laascaanood reerka uu garaadka u yahay baa iskale, Dhulbahanta ma wada laha. Dhulbahanta waa dad fara badan, qaybi Buuhoodlay leedahay, qaybina waxay leedahay meesha la Sarmaayo, qayb kale Taleex bay leedahay, qaybina Boocamay leedahay, qaybina waxay iska leedahay Laascaanood. Laascaanood ninkan isagaa dee ka adima, waana dadkii Somaliland geeyey buu kow ka ahaa isaga iyo aabihii. Intaa haddaynu ka nimaadno, waxaad moodaa maanta wixii uu ku talinayey Waxa weeyaan 9 bilood ka hor amba sanad ka hor wixii uu ku talinayay maanta inay muuqato. Sababtu ku tahay waxbarashaduna Laascaanood bilaash bay u ahayd, jaamacadda iyo waxa weeyaan hoose dhexe iyo secondaryguba bilaash bay u ahayd, oo Nugaal University baaba Laascaanoodii ku taallay oo ka furayday Somaliland ka dhistay. Secondaryyadeeduna bilaash bay ahaayeen. Somalilandta kale oo dhan lacag baa laga bixin jiro oo laga qaadi jiray dadka, halka biyahooduna ay bilaash ahaayeen. Taas micnaheedu maxay ahayd? Mar walba Somaliland waxay xoogga saaraysay Laascaanood waxay ku taallaa xuduud bay ku taallaa, meel bay ku taallaa waxa weeyaan dee xuduuda oo dowlad kale oo maamul goboleed oo ay deris nala tahay. Marka baahiyahooda in loo dhammaystiro waxaan la yidhahdo tools of lifeska ayay mar walba Somaliland ay ku dadaalaysay, oo ay tahay biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. 60% bilaash bay u ahayd. Maanta waynu ognahay Laascaanood waxay noqotay xaalad adag bay noqotay. Waxa ka jira waxa weeye dilku wax iska caadiya weeye, dowladi kama jirto. Waxa weeye amnigeeda iyo securitygeedii faruhu ka baxay. Meeshaa waxaa ka talinaya dad aan la garanayn iyo gurumgaadhum iyo dad huwan maanta Somaliland ay ugu yeedhay. Muhiimaddu maxay tahay? Warcisigii iyo sharaftii iyo wanaaggii uu garaadkaasi ku talinayay maanta waa taa, waxa weeyaan wixii uu ka sheekeynayay run bay noqotay. Laascaanoodna dee ma noqonayso dowlad, ma noqonayso, oo waxa weeyaan Laascaanood Dhulbahanta gobolka Sool dee wuxuu ka degan yahay waxa weeyaan wax la yidhaahdo 49% buu ka degan yahay. Inta kale dee dad baa iskale oo degan oo leh oo Ilaahay ku abuuray. Dee magaalo madaxdii labaad ee ku xigtay waa Caynaba, oo Caynabana dee waxa weeyaan waxaa iskale dee dadkaa degan ayaa iskale ee ka talinaya. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadaladii uu ku taliyey waxaa ka mid ahaa: war gobolkan inagu ma wada lihin Dhulbahantow, laba gobol iyo badh baa laynaga doonayaa Dhulbahantow, labadii gobol iyo badhkii ma haysanno. Maamul goboleedka dowladda federaalka lagu biiraa waxayaan waa 2.5, laba gobol iyo badh baa laynaga rabaa. Bed ma lihin, deked ma lihin, gobol kale ma haysano, magaalada Laascaanood baynu ka talinaa, dowlad inoo noqon mayso, xuduudda Somaliland baynu ku jirnaa, juqraafi ahaan xitaa Puntland kuma biiri karayno. Hadeega ila baasha caqliyad baa loo baahan yahay moogta. Markaan kuleeyahay Jaamac Siyaadku waa caqliga Dhulbahantaha, exactly inaan iska ammaanaya maaha sida xaqiiqada, laakiin caqliyad buu dee ku daray. Wuxuu yidhi dee laba gobol iyo badh baa laynooga baahan yahay, yaynaan dadkeena bayhoof gelinin, yaynaan inagu isxanibin, yaynaan isgo'doominin. Way ka diideen runtii. Iminka in Facebook amba TikTok waxaad doontaa dee ka odhan karaysaa, laakiin adduunyadu legacy bay u baahan tahay, ma ogtahay? Maanta dee Dhulbaanta Hargeysuu fadhiyaa, cidda la dagaalantay iyagu waxay u yaqaanaan Isaaq inuu la dagaalamay bay u yaqaanaan, laakiin systemkii Somaliland bay la dagaalameen. Markii dambena Somaliland iyadaa iskaga soo baxday, ciidankeedii iyo awooddeediina iyadaa haysata, iyadaa oog timi. Dagwaadhi yaryaroo qanax qanaxo meelaha maaragtay ku dhacay iyo kuwo beri hore bololoo xumaaday iyo wixii bay iska jiiteen, waxay yidhahdeen ciidankii Somaliland baanu afduubnay. Marka waxa weeye dee Faratoonna waa kan Hargeysa idiin fadhiya, ina Cabaasho waa kan taliyaha idiina, waa kan Somaliland oo dhamm ay dhisan tahay, ina Koore waa kan fadhiya, indha indhaa fadhiya. Walaalayaal dee noo kaalaya oo nala jooga oo wax nala cuna baanu idin leenaha, oo inta weyn iyo inta badanba walaalayaal qaata. Annagu dadka ma cayno, Falastiin iyo waxba toona ma nidhaahno, idinkaa meelihiinaa ka qayliya, laakiin annagu waxaanu idin aragnaa waxa weeyaan inaad walaaladaya tihiin, in dal inaga dhexeeyo, in xuduud inaga dhexayso, in waxa weeyaan xadku dayna maro. Soomaaliya oo dhan baa laba qaybood ah. Hadda hadalkayga u fiirsada, Soomaaliya oo dhan ayaa laba ah, waa waqooyi iyo koonfur. Koonfur annaga waxba nagama gelin intii Talyaanigu haystay ee Talyaanigu gumaystay. Waqooyi Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland waxaa ku nool laba reer baa ku nool, Dir waqooyi iyo Harti waqooyi baa ku nool. Hadeeg Harti waqooyi waxaa la yidhahdaa Warsangeli iyo Dhulbahante, hadda hadalkaygaa dhuuxa. Dir waqooyina waxaa la yidhahdaa Isaaq, Samaroon iyo Ciise. Reer baa soo raaca markaa labadaa reer ee Dir waqooyi iyo Harti waqooyi, Gabooye la yidhahdo, iyaguna dee nugula nool dalka nugula nool. Marka walaalayaal, qaylada intaa iska daysaan, waxa weeyaan harag sakaara iga kacmooye iga durugma laha, caydana iska daaya, xiiqdana iska daaya. Somaliland baad ka mid tihiin, waxaad tihiin degmo ka tirsan Somaliland. Laascaanoodna isbixin kari mayso, waa degmada yaree ku taalla waxayaan boolaha Xargega ku taalla. Walaalayaal, Ceergaamana dee rag baa iskale, duriyadana hala xifaaltaminoo duriyaddu waa reerkaa dhan ee ballaadhane Soomaaliya challenge garaysaa duriyaddu. Somaliland iyadaa hormoodka ahayd. Waxay dee nimankaa Gudabiirsiya halkaa deganee sharafta iyo cisiga iyo karaamada lehina halkaas dee way joogaan, waxay mar walba iyaguna waxay wax ku yihiin waa Somaliland. Somaliland waxay wax ku tahay waa iyaga. Isaaqna wuxuu wax ku yahay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon oo laysku daray. Ma kala maaranno, we are dependent on for each other baynu nahay, midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynaya, Laascaanood xilligiis Maxamed Siyaad Barre talinayey, Jareer iyo Sandhagaxtoosh baa barasaabka ahaa oo maayarka ahaa. Fuqay bararay faydh baa igu dhacay haddeer aanan filanayn baa barasaabka ahaa Laascaanood, iyadoo degmo yara oo bilaa biyo ah oo bilaa laydh ah oo bilaa beera ah oo bilaa jidad ah oo bilaa jaamacad ah ayaa Jareer idinku talinayay.
Maanta Somaliland maxay idinku tidhi? Inaadan adigu barasaab noqo, adigu inaadan isu noqo wixii la odhan jiray maayar isu noqo, adigu laamiyadaada dhiso, bangiyadaada adigu hayso, maaliyadaada adigu ka shaqayso, dalkiina muraayad ka dhigta, khayraadkiina iyo resourcigiina cuna, wixiinii oo dhan baa waxaan ku yidhi adeegiinii oo dhan baa laydin dhamaystay. Marka walaalayaal, xaqiiqina gudoomiyaha golaha baarlamanka Somalilandna waa master waxa weeyaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Adduunyadu markay timaadana Faratoon unbaaba u jawaabo, yidhahda warniyo meesha huwan iyo gaagaab iyo kuuskuus iyo kuwo qalaafale iyo kuwo weerjale baa galay.